Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed aan Islaamka oo dhan, waxaan idin leeyahay cimri dheer iyo cibaado sama suuban, caafimaad sareecan, irsaaqad waasaca. Meel kasta oon ka walwalina Ilaahay ha naga caawiyo. Intii dhibaataysan dhibka Allaha ka saaro, intii caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool Allaha badbaadiyo, Allahana barwaaqeeyo. Waxaan rabaa maanta inaan waxyar ka hadlo. Run ahaantii qalbigayga way taabatay wiilkii atooraha badda oo uu dilay saaxiibkii dad ugu sokeeyey oo ay maaragtay dhareer wadaagga ay ahaayeen. Aada iyo aada iyo aada ayaan uga xumaaday. Waxaa halkaas ka cad in ay micnaha ay yaraanayso aaminaadiiba, aaminaada qofkii saaxiibkaas rasmiya oo aada macnaha dad isla caawin jirteen, oo aada wax kasta isla qaban jirteen, oo meediyaha aada ku wada jirtaan idinkoo qoslaysiin sidii laba hooyiyo aabba wada dhaleen, yaa ayaad waxaad ayaa maanta waxaa waaye kow kaga siiyey saaxiibkiis. Waa wax run ahaantii aan qaadan waaye. Ummaddii oo dhanna, ummaddii dhoomayd oo Soomaaliyeedna ay taabatay. Run ahaantii waxaan leeyahay saaxiibka aada yeelanayso, walaalayaal, ka fiirsada. Run ahaantii wax la aaminaadii baa yaraanaysa. Ogaada, arrintani waa xanuun qofka ku dhaca, wax kastana ka filo qof bilo aadmiya. Labadii is dhashay baa isdilaysa. Haddaad baryahan aragteen, xanuunadan waa nagu soo bateen. Wiil hooyadiis dilayaad arkaysaa, wiil aabihiis dilayaad arkaysaa, aaba wiilkiisi dilayaad arkaysaa, aaba xaaskiisi dilayaad arkaysaa. War xanuuno badan baa nagu soo kordhay sidii dagaaladu dadka wadankeena uga dhaceen, dagaalka sokeeya sida wadankeena uga dhacay. Xanuuno badan ayaa kusoo kordhay dadkeena. Waxaa dhibaatooyinkaas keeni kara, first of all, dadku dad waxaa jira markoodii hore dhiig soo galay oo dhiig uu ku qarqarxo, kabacdi waxbuu soo dilay, mudduusan wax dilinin, wixiibuu soo xasuusanaya oo Ilaahay baa soo hanuuniya laga yaabaa. Markaa xumaantii uu sameeyey ayuu arkayaa. Waxawaaye marka maskaxiyan ayaa qofka isku bedelayaa, bes wuxuu sameynayo ma oga, ama asaa isu dhamaynaya ama asaga haddana dad kalu dilaya. Markaas uu dadka dilayana ma ahan inuu dadkaas nacayb u qabo, laakiin isma oga, xanuun rabbaaniya ayaa ku dhacay qofka oo maskaxdiisii bedelaya. Ma fahamtay? Hadda wiilkan waa run, waana run arrintaasi waa waxyaaba nagu soo kordhay baryahan, oo baryahanba ma ahan, ilaa iyo meeqay socotaa. Awal qabiil qabiil baan isu ceyrsan jirnay, hadda qabiil qabiilkii wuu iska soo yaraanayaa. Hadda waxay noqotay dadkii hore wax usoo cunay, usoo dhameeyey in dhiigu ku qarqarxo. Kuwii xalaasha ahaa ee maaragtay dadkooda caawinayay ee wadankoodaba aan ka bixinin ku hoos dhashay inay iyagu dib isugu soo noqdaan oo iyaga isdilaan. Hadda mid buu dilay saaxiibkiis, best friendkiisiibuu dilay, walaalkiis ahaa, uga dhowaa qof kasta, masaakiinta isla wada caawinayeen. Hunguri baa la isku qabsaday, lacag yaroo aan macno lahayn ayaa la isku qabsadaa la yiri. Waxaa la sheegayay $60,000. Qof dhan naftiisii ayaa asaguna inuu arrimahaas lacagtaas hadday jirtaba, labadan qof maadaama is wax isla shaqaynayeen, arrinta saxdaa run ahaantii anagu ma ogin. 60,000 hadday jirto oo ay arrinta awalba isla aruuriyeen, awalna dadka isla caawinayeen, inay isku dilaan macnahaas ma fahmin. Lacagtan ma lacagay ayagu reebteenba, ma ayaga lacagay isku aruursadeenba, ma lacag dadka loo soo dhiibo la rabay in la siiyo oo la diidayba, ma garanayno. Laakiin hadda meediyaha waxaa ku jirta $60,000 in dilkan dartiis uu u dhacay. Saad la socotiin, wiilku waa soomanaa, Kan kalena waa soomanaa baa laga yaabaa. Dhiigguna sidiisaba isma qariyo. Isagii waa la qabtaa la yiri, bal wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Laakiin waxaan idinkaga digayaa Soomaaliyey, haddaad gabar tihiin iyo haddaad wiil tihiinba, fadlan dadka aada la saaxiibaysiin space siiya. Qofka hoos ha u noqonina, sidii laba wada dhalatay camal ha noqonina. Macnaha qofka saaxiibkaaya, saaxiibkaaga lilaahi, sometimes kuwa kula dhashay ayuu kaaga dhow yahay oo kaaga ogaal badan yahay oo kaaga fiican yahay run ahaantii. Laakiin haddana waxaa jira xad. Markaa aragtid isfi ogaada, haddaad aragtid saaxiibkaa wax iska bedeleen ama uu wax kaa codsanayo, wax aad isku haysatiin, fadlan waxaas haddiina idinku xallin karinin, dad idinla taliya raadsada. Ha samaynina inaad idinku aada wixii ka dhigtaan wax idinka keliya idinku kooban, because waxaa laga yaabaa inaad wixii xallin weydaan. Marka haddaa xallin weydiin, ha isku dilinina, hana isku weerarinina, hana isku aflagaadeynina. Dad idinkaga aqoon badan oo macnaha aada aaminsan tihiin oo ixtiraam idinka mudan hordhiga arrintan oo dhaha: "Arrintan saan iyo saan baa jirta, saas iyo saasaan isku mari la-nahay, maxaan sameynaa? Bal nala taliya." Laakiin haddaad labadiini intaad qol isku soo xirtaan tirahdeen car iyo wir bas, arrintii meeshaas xumaan shaydaanna uu jiro, wax hagaagayaa ma jirto. Marka walaalayaal, waxaan uga tacsiideynayaa geerida ku timid walaalkeen Tooraha Badda, familkiisii iyo maxaanku iraahdaa dhammaan asxaabtiisii iyo annagoo ah dadkii muxsiniinta ahaa ee ka warhayay ee ka warqabay iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo mar walba ayaga iyo dadka masaakiinta ay wax siinayaanba uu micnaha ka warhayay. Aada iyo aad baan uga tacsideynayaa. Aniga weliba group aniga aan ka tirsanay oo saxaaba nahay, waxaan leeyahay: inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Reerkii iyo qaraabadii uu ka tegayna ha u boogadhayo, hana ka samirsiiyo. Annagana ha samriya imaan Allah naga siiyo. Masaakiinta ay gacanta uu ka hayay ama ay ku hayeen, ilaa kan shaydaan baa qaatay, labada ninba way isla shaqeynayeene. Ilaahay ayagana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahayna irsaaqadooda halkaas kuma gooyo. Ilaahay irsaaqadooda meel kale ha uga soo qaado. Dowladana haddii ay jirto lacagtaas 60,000-ka oo la hayo meeshii taalaba, waa in masaakiinta qof kale loogu wareejiyo oo si loo siiyo lacagta iyo caawintii aysan uga go-inin masaakiinta. Marka insha Allah biidni illaahi tacaala, waxaan idin leeyahay walaalayaal, dumar haddaad tihiin iyo haddaad rag tihiinba, walaalayaalow, qofka aad saaxiibka la tihiin haddaad wax ka dareentaan ama aad aragtaan wax isbedela ama aad aragtaan wax oo maaragtay kasiya ama aad ismariwaa ama isku dhac ay timaado arrintu, fadlan waa inaad spaces, maxaa la dhahaa, aada xoogaa ka durugtaa. Haddii aad is leedahay waxa dhibbaa kaaga imaanaya, wax aada isku haysatiina haddii ina xallin karinin, aada dadka idinkaga habboon ee aada aaminsantihiin ee maaragtay ixtiraamka idinka mudan aada la hor timaadaan si ay arrintiina u dhex galaan. Wax walba ha isku celinina. Caburaada qofka Soomaalideena waxaan balaayo ku dhignay, waan iscaburinaa, waan liqnaa, wax walba waan liqnaa, waan liqnaa, waan liqnaa. Markaasaa la qarxayaa hadhowto, hadhowtaa la qarxayaa. Hadhowta markuu qofkii qarxo, wuxuu rabuu sameynayaa. War qofku markuu dhibaato aad dareentid, hadal, fadlan hadal. Kii raba inuu ooyo ha ooyo. Gabar hadday tahay hadday oohinta waa caafimaad. Sometimes qofka hadduu ooyo waxbaa dhibaya maahan. Hadduu isku celiyo, waxaa lagu leeyahay raggu ma ooyo, waa ceeb. Wax ceeb la yidhaahdaa ma jirto. Raggu waa human being weeyaan, waa bini aadam anakoo kale. Dumarku waa sidoo kale. Haddii qofka wax dhibayaan oo wixii uusan xallin karinin, Waa inuu maaragtay ka hadlaa. Hadduu ooyo iyo hadduu qayliyo iyo waxaas dhan waa wax iska normal ah. Marka walaalayaalow, aanu u duceyno walaalkeen. Ilaahay samir iyo iimaan hanaga wada siiyo dhammaanteen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka tegay. Wuxuu dhintay bil Ramadaan, wuxuu dhintay habeen la sugayay Laylatul Qadarka, wuxuu dhintay maxaa isagoo sooman, wuxuu dhintay asagoo ku guda jira bishii Ramadaanka masaakiinta quudinteedii. Marka mana aha nin ka baxay wadankii, waa nin weligiis meeshuu ku dhashay taagan. Marka waxaa idin leeyahay, dadka dhalinyarada ah hoos ha loo fiiriyo baan dhihi karaa. Familada ay ka dhasheen, sida waalidiinta oo kale, waa inay ilmahooda la sheekaystaan iyo wiilashooda, xaas hadday leeyihiin iyo haddaysan lahaynba, gabdhaha xaas hadday leeyihiin iyo haddaysan nin hadday leeyihiin iyo haddaysan lahaynba, waa inay la hadlaan oo la sheekaystaan oo ay xaaladahooda la socdaan, oo ilmahooda hadday arkaan in wax iska bedeleen ay la hadlaan oo ay wareystaan. Laakiin haddii aadan waalidkaa kula hadlin oo waxba ku weydiin, ku haystaan qof fayow inaad tahay, dhibaatada jirta waa la xallin lahaa haddii qofku hadlo, uu sheego wixii dhibaato jira iyo waxa isku hayaan isaga iyo saxaabtiisa, ama gabadha iyo ninkeeda, ama ninka iyo xaaskiisa, ama saaxiibkiisa, ama gabadha saaxiibka, ama dariska. War ha la hadlo. War qofku waa inuu uu hadlaa, uusan wax walba kiib garayn oon lagu bas lagu baraarugin qofkii kow kaga siiyey. Waxaas waa khalad. Marka Ilaahay idinkiisa waxaan leeyahay, aynu isku soo duceyno. Qof walbowna meeshaad lugta dhigaysid iyo qofka la saaxiibaysid u fiirso. Dad waxaa jira walaalo ah oo saaxiibo aada la noqonayso oo kaaga wanaagsan dadkii kula dhashay camal. Haddana waxa waaye waa lasii kala wanaagsan yahay. Saaxiibka aada yeelanaysid waa inuu yahay saaxiib aada ku dhaaranaysid oo nafta kuu horaya. Inkastoo hadda baryahan dambe saaxiibtinimada, siiba kuwa dumarku, ay noqotay, maxaan ku dhahaa, nooc kale. Laba hadeertaan afka iska dhuuqaysayo, is shushuminaysayo lahaa, maxaan ku dhahaa, waa adduunkaygii weeyaan. Oo waxaad arkaysaa berita banaanka kala maray oo aan is arki karin oo is salaamaynin, oo weliba haddana hawada cay iyo akhlaaq xumo iyo edabdarro isu soo marinaya. Waxaan leeyahay ha laga feejignaado arrimaha noocaas. Walaalaha, waa idin salaamayaa. Haddaad igu cusub tihiin, subscribe, like, share, comment waa xaggiina. Haddaad hore iila joogteena, like, share, comment waa xaggiina. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.